Kalluunkii, baygii, ganacsigii, wax walba way leedahay. Meel ka maqan haba ma jirto. Hoggaan fiican heli lahayd, xagebay gaari lahayd 27 sano? Intaas dul istaaginaada.
Way hadda positionkeedii way joogtaa, meel qurux badan way joogtaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo federaalismkii iyo dowladnimadii Soomaaliyana dee walaal khalkhal bay ku jirtaa. Waa arkaysa hadda 10 sano dagaala baan ku jirnay. Ninkii Farmaajo ahaayo, ma garanaysaa, isaguna na waa ogey dagaal badan oo dee Puntland cunaqabateyn badan buu saaray dowladdan hadda federaalka ah oo dastuurkii iyadu bedeshay. Marka waxyaabahaasaa saameynta keenaya, laakiin madaxweynaha iyo waddanku iyo system ahaan iyo jidad ahaan markii isteydyada kale loo fiiriyo, runtii ma systemku aad buu u qurux badan yahay. Markii hadda waad aragtaa la dagaalanka argagixisada, Maraykankii baa wuxuu ka caawinayaa hawadii oo wuxuu leeyahay Puntland waxay samaysay iskuday wanaagsan oo aad u muhiimsan. Sidaa federaalka loo ammaani maayo. Beddelkeeda federaalku muxuu keenay? Wuxuu keenay, iga raali aad waa hargebsanaya, wuxuu keenay in shuutoo cararaya lasoo duubo, in Jenaraal Odayawaayo cararaya lasoo duubo.
Axmedow, Axmedow, mar walba dowladda federaalka u boobaysa.
Waa mahadsantihiin walaal, waa salaam.
Eeg, waxaan ka hadlaynaa, eeg, waxaan ka hadlaynaa, anigu waxaan rabaa warniyow saa waxaasaa khaldamay iyo waxaasaa saxmay inaanu ka hadalno oo Puntland. Ah, waa kaas wale balka Daahir halkaa ka qaado, Daahirow.
Tokyo soo qabo ninka la yidhaahdo nin weynow.
In yar su'aalaha kaagama jawaabi karaan dadka reer Puntland u dhashay, in yar kaagama jawaabi karaan.
Anigu dhegeyso, anigu horta mucaarad iyo muxaafid midna ma yihi.
Ma kaaga jawaabi
Laakiin anigu siyaasadda Soomaaliya waa abla ablaya ama waa falanqeeya. Mayla socotaan?
Haye, ku soco.
Dowladda Waqooyi Berina waa taageersanahay.
Dee waabaad ka mid tahay, ku soco. Ilaan waa dowladdu, waa dowladda.
Abte waan ka mid ahay, waan ka mid ahay, laakiin Laakiin
Taageersanahay maya, waa tahay be. Taageero matiida, maamulkaad ka mid tahay.
Horta niyahow, Puntland baana yar ka dhehaya iyo dowladda federaalkana waa ka hadlaya. Horta Puntland intii Dani joogay, dowladda Puntland ee guunka ah, anigu ma jeerteen iyo waxba hadda ma rabo inaan dhaho. Niyow, intii Dani yimi dowladdii kala furfur baa ku dhacay iyo dadkii bulshadii buu kala irdheeyey Deni. Dani bulshadii Puntland buu kala irdheeyey. Koox buu samaystay la yidhaahdo Puntland First. Bulshadii reer Puntland buu kala irdheeyey Deni. Anigu u malayn maayo Deni in loogu imanayo bulsho midaysan. Bulshadii Deni waa isku diray, wuu kala irdheeyey isaga iyo Juxe iyo Balaayo Jibriil Qoobey. Marka Puntland horta gacanta Deni bay ku dhaawacantay. Dhaawac weyn baa gaaray Puntland. Dhaawaca gaaray maaha yacni gobollada ka go'ay maaha, gobollada waqooyi bariya ka go'ay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Puntland dee Puntlandtii originalka, Puntlandtii dee Puntlandtii saxda ahayd ee Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe. Inaada dhaawac weyn baa gaaray, bulshadii baa la isku diray, tafaraarq weyn baa dhacay. Deni wuxuu ku ekaaday keliya inuu dhaleeceeyo dowladdaas Muqdisho ee Xasan Sheekh Garwadeenka ka yahay. Marka dagaalkaas unbuu hadda dagaalkaa unbuu sheegaa inuu ku jiro oo dee dagaalkaana weli guulo waaweyn lama gaarin. Dagaalkii Calmiskaan ka soo gudub, dhaqaale xumo iyo duruufo badan baa Puntland ku gadaaman. Puntland halkaasaan kaga haraya. Deni Puntland waa dhaawacay, waa dhaawacay.
Wasiirkii maaliyadda ma daawanaysa oo shalay lahaa waxaa nooga muhiimsan shaqaalaha inaan waddo samayno? La yidhi 6 bilood mushaar maad siin.
Waa inaader, waan arkayay, waa iyaga, waa koox dhan oo is urursatay oo aan waxba isdhaamin kulligood waxaa Deni la shaqaysto oo dhan.
Marka Puntland dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba dhaawac weyn baa gaadhay baad leedahay, soo ma?
Dhaawac weyn baa gaaray, dhaawac weyn baa gaaray. Dowladda Xasan Sheikh baan haddaba iyar ka hadlaya iyana.
Ma isleedahay ma isleedahay intaan sanadkan dhammaan baa lagu kala yaacayaa Puntland?
Maya, maya, Ilaahay kama, maya, ma filayo in adeer Ilaahay kama dhigo inay kala yaacdo dowladda Puntland.
Maya, adoroskaaga ka hadlaya. Maya, qeybka adigu xagga Ilaahay adigu war ma haysid adoroskaaga, yani sida wax u socdaan markaad
Maya, ma aaminsani in lagu kala yaacayo, laakiin inuu dhaawac weyn gaarayaan aaminsanahay oo dowladda Puntland ay si kala irdhoobayso.
Waaye, anigu topiga haddaan ka hadlaya waa topiga Puntland. Waa kuu soo noqonayaa, waa wareejinaynaa.
War sugde, war sugde, war dhexdhexaad samee.
Maya, maya, Federaal kama hadlin, federaal Daahiro kama hadlin.
Dee inaad federaalkana waa la taabanayaa dee.
Maya, Daahiro, federaal kama hadlin. De qolka anaa maamulaya.
Dee inaad dhexdhexaad samee dee dadka ila wuxuu meerin.
Maya, inaad Qolka anaa maamulaya, please. Anuu federaal kama hadlayo. Maamulka Puntland baan dul istaagaynaa, waa wareejinaynaa.
Inna lillahi
Markaasaan topic kale, horta topigan aan meel saarno. Mood ii gal, mood ii gal, mood ii gal. Waxaan ku xejinayaa Caduur.
Waa igu gaadhay, waa igu gaadhay.
Caduur baa le inaad mood galin yar dee waad ka dhiibatay ra'yigaagii Puntland. Caduur, halkaa ka qaado. Maxay kula tahay maamulka Puntland?
Hadduu heli lahaa 27-kaa sannadood hoggaan wanaagsan oo aan qabaa'il ku dhisnayn, oo aan lacagta aruursanayn, oo aan sidaanan samaynayn, xaggee bay gaari lahayd? Se maxayse kula tahay? Maxaase ka khaldan? Maxaase u wanaagsan?
Abti, waad mahadsan tahay. Runtii sidaa hadalka u dhigtaa si qurux badan. Hadday dowladdii Puntland dhulka baaxadda leh, istaraatiijiyadda leh, dakhliga leh joogtay, hadday maamul wanaagsan haysan lahayd, horeyso iyo dambaysaba, runtii meel fiican bay gaari lahayd, wayna wanaagsanaan lahayd. Midba midbu shaaca u qaaday. Hadda odaygan u dambeeyaa shaaca sii qaadayoo dee waxay kaga dhigtay uun xeel baa la dagaalamaya. Qofka bini'aadanka ahna dee markuu ninku ma hogaamiye yahay ee uu gobolka Soomaaliya qayb ka mid ama federaalism gobol ha ka maamulo ama maamul ha maamulo ama madaxweyne ha noqdee ama nin wasiirba ha noqdee, xubinta ugu hooseysan waxaa loogu dhiibaa, shaqada loogu dhiibaa inuu shaqadan shaqo wanaagsan keeno, meel fiican gaadhsiiyo, haddii loo bogana loogu celiyo, haddii uu markaas meel xun gaadhana dee uu laga dejiyo oo qof kala fuulo. Shaqada waxaa loogu dhiibaa dee uu shaqadiisii qofkii dayacay waa shaqadiisu dayacay weeye, waa dayacay, waa in uu ka degaa. Haddii uu shaqada wanaajiyana waa wixii laga doorto loo doortay. Laakiinse looma dooran inuu ummadda kale, bulshada kale Soomaaliyana inuu caqabad ku noqdo, gobolkiisiina uu dibudhac iyo dib socod ku reebo, kala dir iyo nin weynoo maanta madax wasiirahoo dhan oo ciidankii u dhahayo mushahaarka iga qiimo badan waddo la dhisayo, wax laga fiican yahay weeye runtii. Soomaalida waxay ku mahmaadaa baa la yiri, nabadi waa horumar. Hadday meesha nabadgelya taallo, kala dambayni jirto, wanaag yaallo, horumar iyo ganacsi iyo wanaagba wuu imanaya. Laakiinse meel askartiisii iyo shaqaalihiisii oo ay gadoodsan yihiin, wadaan dhisaya, dee wada dhisay, wada la dhisaya, dee anigu hadda uma jeedo. Waxaan maqlay meel yar Ceel Daahir kala qaano mar xogaa xamaasad cuqdadii keentay oo istusnima keentay buu odaga xoogaa soo jiidaa la yiri, oo 30 27-dii sano ee hore jirtayba intaa mashruuca lagu qaadanayay. Taasina inaan wax shaqaynaya ahayn baan aaminsanahay. Marka aniga waxaan leeyahay, war odaygan reer Puntland ha iyaguna ha iska qabteen, shacabka Soomaaliyeedna odaga dalka laga qabto, oo odaygu meel fiican runtii waxuma wado. Dalkii wuu la hadhay, Soomaali wuu sii kala qarribay. Soomaali waxaa la rabaa in laysku keeno, midnima dhaqaaqdo, nin waliba gurigiisa xagga hore iyo xagga dambe ka soo hagaajiyo, ka isha jooga iyo ka xagga hoose jooga iyo ka baarka jooga laysku qayliyo, meeshay dalab ka leedahay laga toosiyo. Looma baahna in bahasha siyaasadda luuq laysku xidho, cidlo lala ambado. Anoo arkaya waddada erigoo maray in la yidhaahdo waa laga fiican yahay. Marka waxaan kaga baxayaa war.
Intaadan ka bixin, kelmadda aad kusoo gabagabaynaysaa, ma isleedahay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba jug weyn baa gaadhay Puntland, oo hadda waxay taagan tahay istiijyadii ugu dambeeyey ee burburka bay cagta, waddadii burburka ay cagta haysaa, ma isleedahay?
Wallahi Ilaah ka gaadha mooyaane, oo ma Ilaah rag bixiya mooyaane, way u muuqataaba dee. Marka ninka hadda
Maxaaba haraba haddii Gaalkacyo ay ka jiraan isbaarooyinkii, hadday ka jiraan Buuriiqa, hadday ka jiraan Garowe, hadday ka jiraan Qardho, hadday ka jiraan Boosaaso iyo Ceel Daahir, wax hadda harag miyaad garanaysaa?
waa badan yihiin badda, iyagaaba qiranaya.
Hadda nin weyn oo dhacday meel walbaba isbaaraa taalla, baabuurtii taraagyada dariiqa safan intaasoo bilood jooga, ummadii baa safarkoodii dhibaato noqday. Marka adigu hadda maxaad